Waxay inta badan sheegtaa inay dadka munaafiqiinta, dadka kaafiriinta, dadkaasi inay badan yihiin. Marka kolley inaynu inagu dhib badan u arki mayno, laakiin hal qodob un baanu leenahay. Runtii annagu waxaanu jecel lahay waxa iyagu xalaal iftin baa la qashaa. Mashruuca iminka waddada Ceergaabo labadii sannadood lacagta naloo dhiibay waa lacag aad u xadidan oo $6 milyan waxba dhaafsiisnayn. Waxaanu qabanayna kolley way muuqdaan. Annagoo 40 milyan idinkamaanu qaadanin, xisbina idinkamaanu furanin. Waxaanu jecel lahay haddaydaan moral supportna siinaynin inaad maaragtay inaad naga degesaan hagardaamada. Waxaanu jecel lahay kolley in badanoo wanaagsanimadu way ku jirtaa. Waxaan qirayaa shaqada halkan ka socotaa marka Somaliland laga hadlayo shaqada ugu ballaaran. Ku dhowaad 200 oo qof baa ka shaqeeya. 200 oo qof, qof kastaba qoys buu kusii xidhan yahay. Dad ilaa 2000 oo qof ah ayaa laga yaabaa inay noloshoodu halkan ku xidhan tahay. 8 kilomitir oo muddo 3 bilood ka yar lagu dhisay, gobollo dhan iyo degmooyin dhan iyo maayaro dhan ayaa 2 sannadood waxay ku faanaan amba sanad ku dhaafaan 2 kilomitir amba kilomitir ay dhiseen.